Muddo kooban oo sanad ka yar baan wada joognay, way iga dhimatay. La yidhaahdo Jawhar baa gaarigaasi kula dhacay, iyadoo xaamila isku dhimatay gabadhaasi.
Sheekh Maxamed Xaliike goormuu guursaday? Intee sixaas uu leeyahay iyo ubad, haddii aada nala wadaagto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigoo yar baan guursaday, Ilaahay fadligii. 17 sano maan gaarin markaan guursaday, 16 jir iyo xoogaa baan jiray. Xaasas dhowra baan guursaday. Micnaheedu ma aha xaasaska dhowrka inaan dhowrkiiba diray sida ragga qaarkii dee lagu yaqaano, laakiin reerkii koowaad markaan Ilaahay isu keenkeenan guursaday gabadhii, muddo kooban oo sanad ka yar baan wada joognay, way iga dhimatay. Ilmihii koowaad markay dhashay 3 habeen kadibna iyadii baa xigto, labadoodii waan isku garab aasay. Muddo sanad ka yar baan guursaday gabadhii geerideedii kadib. Gabadha alxamdulilah rabbilcaalamiin gabadh bay dhashay, iyaduna maantaba joogto dhowr 20 jira. Da-dii labaad iyadoo xaamil ah ayaa waxaa noqotay in geedi aan usoo reerku soo galo xaggan iyo mantiqadan waqooyiga loo soo wareego. Anaa ka soo horeeyey, waalidkay la socotay raxmatullahi calayhim iyo qoyska intiisa kale. Meesha la yidhaahdo Jawhar baa gaarigaasi kula dhacay, iyadoo xaamila isku dhimatay gabadhaasina. Ilahay ha u naxariisto. Reeruhu hadda labana waa joogaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruuruhuna waa ilaa dhowr iyo toban weeyaan caruurta joogta hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ama kuwo hooyooyinkood dhintooda rajaa ha noqdeen, ama kuwo islaamiyo dhaleen ha noqdeen. Reerna iminka 9 caruur u haystaa, reerna labo haystaa, iyo gabadha rajada ah, 12-kaasa caruurtu ay tahay.